Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, sideetiina xaaladiina, caafimaadkiina, jawgiina ka sheekeeya. Anigana aada iyo aada idinkugu fiicanahay. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sheekadii Kastuumayso oon soo afjarnay. Waxaan kusoo afjarnay in xabsi la geeyey, ay kusoo seexatay, 24 saac kusoo jirtay, kadibna la soo deeyey lacag damaanad gaarayso intaasoo kunoo doolar ay bannaanka ku joogto, 10 sano xirigna lagu xukumay, haddii ay baqbaqda jooji weysana dib loogu celinayo. Amuurahaasaan ku dhex jiray, haddaan kasoo farxashay. Marka waxaan rabaa inay Muna Kastuuma ay ku socoto lugaheeda hoostiisa, haddii kale yaa weylag aan dhihi karno. Marka mantantiyayso Kastuumayso, waxaa la rabaa inaad lugaha ku socotid, buuq iyo qaylo dambe aanan kaa maqlin. Miidiyaha waxay usoo gashaa gabadhaas waa rasaq fiyuuska meel xun ka galay, xagxagashada oo qof Soomaali walaalkeeda ka galay, ma fahanteen? Waxaan rabaa markaa mantantiyayso inay edeb iyo lugaheeda hoostiisa ku fadhiso. Lacag baa lagu soo deeyey, damaanad baa lagu soo deeyey. Xeerka Yurub waa ogtihiin, qofka markii la xiro ou ilmo leeyahay wax damaano la dhahaa lagu soo deeyaa. Qof ayaa mas-uul ka noqonaya. Hadday baqbaqda badasan waa la xareynayaa. Muna Kastuuma oo jeelkii kasoo baxday laakiin banaanka lacag ku joogto ayaa nila soo sheergareynayaa. Afkeeda oo edeb laga heli doono, xagxagitaanka walaalkayga ay iska dayn doonto, iyo xagxagitaanka Liibaan iyo xagxagitaanka Ilhaan Xarago ay danteeda bariis uraadsanayso. Danta sha-uumahaas hadday soo gashana aan anigu weli dhimanin aan taaganahay. Ilhaan Xaragaysan afka kulabi karin, abooliibaanaysan afka kulabi karin, aboogayga kalena afka kulabi karin, Cusmaan Maxamed. Ma fahanteen? Wax inay afkeeda edeb u yeeshaa oo maxaan ku dhahaya Cusmaan Maxamed Jibriil oo ka edeb galaa, oo Liibaan edeb ka galaa, oo Ilhaan Xaragana faraha ka qaadaa. Intaas haddii lagaa waayo Muna, intaas hoolakoo waay abaaya unuma dhamaana maana dhimana kastaysan. Teeda kale waxaan usoo galay asxaabta igu xiran Yanaas Official inaan halkan idinkaga mahad celinayo. Si fiican baad iisoo daawateen, si fiican aad channelkayga u kala kiciseen. Haddee hadda hambali iyo farxad intaba waa idin hayaa. Meeshiina waa isku dheela tirantay, maasha Allah. Aan isku ogeyn asxaabta igu xiran, maalin baan idinkaga nixin doonaa insha Allah. So waxaan soo galay mantantiyayso inay afkeeda edeb u yeesho. Haddii intaas laga helo way naga badbaadiyey. Marka Kastuumaysoy, annaga waa naga nabad heley haddii adiga aan kaa nabad helno. Kow, waa inaad lugahaaga ku socotaa, waa in aad maxaan ku dhahaya asluub ku joogtaada waddanka aad joogtid Ingiriiska. Haddii aad rabto ilmahan aad kala gedgedisay ee qaarkoodana naag ka dhigta, qaarkoodana soo shaqaysta, ee buukadiina nila soo garaaca aad ku u dirsatay, kuwaas intaanan soo bandhigin ka hor waxaan rabaa asluubta hadda aad leedahay inaad ku socotid. Edabta aad hadda leedahay waa laga soo shaqeeyey. Naamuusta hadda aad ku soo noqotay marka xabsiga lagaa soo dayay waa laga soo shaqeeyey. Intaas haddii lagaa waayo Kastuumoy, waa leesbarahaa beriga, waa leesbarahaa beriga, waa leesbarahaa. Aniga waa xalqadeyda ugu dambeysay ma dhahayo. Hadday dhuqdhuqdeeda soo badato waan soo wactamayaa, waana idin soo gelayaa, laakiin waa edbiskii aan edbinayay abaay Mumow, Mumo Mantanti, Mumo Mantanti inaan edbiyo sida ficiga aan u canaanto, sida cunugan aniga dhalay aan u canaanto, ayaan dib ugu soo noqday channelka, ma fahanteen? Marka saasuu ogaada asxaabta ku xiran Yanaas Official. Meeshaa rabay guntayda waa i gaarsiiseen, isii wada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ajri xasanaada aan Ilaahay idinkaga baryayaa. Mumo Kastuumana arrinteeda waan soo afjarnay, waa inaan xirnay, aan soo daynay, damaanad kusoo daynay, caruurteeda aan ula baqnay, ma fahantay? Haddana qof ilmo dhalay ilmo yaa maka nixi waynaayo. Ilmaheedaan u naxnay gaajada dilayso iyo rasida. Saas darteed waxaan dhahnay bal ilmahaas wax u tura, ilmaha wax u tura. Marka ilmihiaan wax u turnay.
Waa la soo daayay. Waxaan rabaa afkeeda iyo idinkeeda inay ka adkaato, afkeeda iyo idinkeeda inuusan na soo gaarin. Markaad arkaysiin kastuumayso oo qolka ku jirto dhuqdhuqdhuqdhuq dhehayso, arsaaqay wadaa, laakiin dhankaa walaalkayga iyo walaashay Ilhaan Xarage iyo walaalkay Liibaan iyo kul waa laga soo nadiifiyey. Ma fahmaysiin? Waxay hadda qolkaas usoo gashay labada lug baakoorta isu kor saarata, waa rasaqdoon. Rasaqaas u saara, subscribe siiya, views siiya ilmaha ka gaajaysan oo single mothernimo ku haysato oo saddex jinsiyo ay u dhashay. Please and please, hala caawiyo gabadhaas kastuumaysa, hala caawiyo. Daawashada ugu dadaala, wax walba ugu dadaala. Annagana khalaas, waan is reebnay, waan harnay, afkeena ma soo gaarayo. Ha ceeshto, si nidaamna ha ku ceeshto. Sadaqaadka aa bixinaysiin iyo sakaadkani gabadhaas ilmaha single motherka haysato, sagaalka aabba ha lagu sadaqaysto. Yurub ay joogtaa keliya ayaan la dhihin, gabadhaas caawinaaday u baahan tahay, waayo waxay usoo baxday walaalkayga ee culmo awdiin oo sharafta iyo qaynuunka iyo sumcadda ay uga qaaday waa rasaq. Marka insha Allah, anigoonan dhibaato dad ku suubinaynin, mantantiyeyso oo xabsigii laga soo dayo oo edeb ku joogi doonto social mediaha aa idinla soo share gareynaayo. Mar dambana afkeeda wax laga maqli doonin. Haddii laga maqlana ay rasaq tahay, ay rasaq tahay, bilaa rasaq tahay. Qolkaas yaray soo gashaa, dhexday ka xirataa, nuh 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 ninah nah nuh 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 manah nuh nuh, hadal mala kasaayo. Kii wax dheh ma usoo jawaabeyso. Cusmaan Maxamed Jabriire iskaga dhegan tahay, dhal culmo waay, wadaad waay, afkiisii idinkiis dad ma gaaro. Baddaan hal maras gali, waanan ka baxay, dib dambana ma usoo hadlooyo, nukaa ceshani. Haddiis maanta Cusmaan Maxamed Jibriil ou soo hadlo, annagaba waxaa waaye firkiisi manihi, walaalihiisoo ceshta manihi. Cusmaan Maxamed Jibriil ma soo hadlaayo, ood u taqaaniin buusbaas, ma soo hadlaayo, mana niila soo hadli doono. Qaabkaan u duuboyey, qaabkaan ahayba igu qaata. Waxaaba inaan wixii aan ku maqnaay aan nii soo sheegaan rabay, arrimahaasaan soo xalinayay oon soo xog xiray. Haddii ay saddexdaas qof ay afka ka dayso, waa iga joogay ani. Hadday kusoo laabato bariiskii, bariis hore loo cuno laguma noqdo. Annaga bariiskan waan wada cunnay, gadaalaan uga bixinaa. Ninkii kale la dhahayay, ii sheeg adiga, sadaqa ma dhiibto, waa xaasid, dadkiisi uma roona, magaciisina ma xasuusan karo, balse waa soo xasuusanaa. Maxaa sug, meeq sac igu qaadina inaan soo xasuusto? War ninkan ee walaalkayga ee ya afka la soo galay, magaciisaanba xasuusanin wallah. Marka asxaabta, aniga fiidiyoyadayda kalean soo duubanaya insha Allah, danahaygii maraakiibteeda. Qoftaas inay jeelkii kasoo baxday, banaanka lacag ku joogtaa idiin soo sheegayay, waa war xaqiiqa ah. Waxyaabo xaqiiqa oo muuqaalo ah oo ilmaheeda ku saabsanna waa hayaa. Marabi hadda inaan soo bandhigo, waayo iidiyaaba edeb laga helay, inaan aniga baqbaqley waa laga fiican yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ninkan sadaqa ma dhiibtaha oo hala iisoo raadiye ah idin dhahayay ayaan akhbaar idinkaga haayay, laakiin sugbo, filinkan filinkiisi kalean kusoo xasuusan doonaa. Iisoo sheegaba, komadiga iigu soo qoro. Ninka walaalkayga intuu nyuf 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 soo siisto, raaligelinta soo bixiyey ee magac yarow lagu tilmaama aan weligay ku maqlinaa, akhbaar niiga haayay, akhbaar weliba dab ah. Laakiin insha Allah haddaan fiidiyogan dhexdiisa kusoo xasuustana waa. Laakiin ninku sadaqa ma dhiibta, acuudu billah. Nin 4 saac dadka ku maqan moo sadaqadiisi intay ka nuure. Ninkan magaciisi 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 yaa waa yaa rasuulullaahi. Ya dad video ah u duuweys, maxaa uu kor fikirey? Magaciisaan raadiyoyaa moo ya oo iida tiri walaalkay hala dhaafo. Intay walaalku yihi muddo iyo wala waaye. Afkay wal maha kabiyo, stop, afkay wal maha kabiyo, sug ha xasuusaday. Lankii ana isin siin sheegaya magaashiiba waa isana haweydiye, laakiin lan arsaaq walaalnyoshe korsho ka goosada way kasteena isin kaskeeni le video ka meeli ana fadaha ka duube.
Muraysi kastuumaysa haddii afka meelnoynka dhika wayti amba afkaada edeb un weelo wayti is abtii walinkii dhihi edeb karoog social mediahana bariisaysoy anaba kiinka shibe subscribe-ka kasteed fayuusna kasiiya, laakiin abookey faraa ka qaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayga rufiyaanka daba taaganna magaciisa anaa nii keenaa insha Allah. Bye bye. Fariin ku socoto mantantiyayso anoo saan ah, anoo saan ah, adoo sida ah ma aniga ikasaase ana